الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Ilaahay baa mahadle. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan uga mahad celinayaa agaasimaha waaxda ciyaaraha hablaha ee wasaaradda, Marwe Khadra Kaliil, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Mustafe. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa Mustafe Cabdi Aadan oo runtii ciyaartan la yidhaahdo xidhiirka laacdanka lugaha ama tigwandhada runtii Somaliland kusoo biiriyey, horumariyey. Intii uu wasaaradda joogayna wax badan oo wax ku oolah ay markii aan booqday xarunta iyo dadka ku tababaranaya dhallinyarada intaba ay ididiilo weynay gashay iyo mustaqbal wanaagsan inuu muuqdo, dhalinyaro caafimaad qabta, tababarale, muxuu ahaayey, ciyaaraha noocyadooda kala duwan, siiba tan oo aan aada uga helay. Runtii aad baan u bogaadinayaa guddoomiyaha xidhiirka tigwandhada iyo shaqada ballaadhan uu hayo. Waxaan bogaadinayaa cid kasta oo kala shaqeynaysa arrintan oo ay ka mid tahay howlwadeennada kale ee xidhiirka tigwandhada ka shaqeeya. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa dhalinyarada reer Somaliland ee runtii wakhtiga ku bixiyey inay bartaan ciyaartan oo jidhkooda dhisaan, islamarkaana ay berri mustaqbal wanaagsan u yihiin inay waddankooda iyo naftoodaba ku difaacaan. Ciyaaraha noocan oo kale ana ay bartaan aad bay ii farxad gelinaysaa. Mustafe, waan ku bogaadinayaa, waana kugu soo noqnoqon doonaa, waana ku berber taaganay ka wasaarad ahaan inaanu kula qabanno wax kasta oo runtii kaabaya ama sare u qaadaya siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca dhallinyarada, khaasatan ciyaartan tigwandhada ee aada waddo ama aada gacanta ku hayso. Aada iyo aad bay farxad iigu tahay. Waa idin salaamayaa, waana idin bogaadinayaa. Saxaafadda waa salaamaya iyadana, cid kasta oo madasha kasoo qayb gashayna waa salaamayaa, iyo cid kastoo runtii gacan ka geysata xidhiirkan inuu halkan soo gaadho. Aada iyo aad bay sharaf noogu tahay guud ahaanba dalka iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo muxuu ahay hogaanka iyaga Madaxweyne Muuse Biixi iyo golaha aan ku jiraaba aad bay ugu faraxsan yihiin arrintan. Waana arrimihii siyaasadda xisbiga priority-ga u lahaa ama ugu horreeyey aan mudnaanta siinaynay, waana idinkala shaqayn doonaa wixii dhiman. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.